Munaasabadan oo lagu taageereeyey xukuumadda Soomaaliya laguna soo dhoweynayey wasiirada cusub, islamarkaana lagu sagootinayey wasiiradii hore, oo ay ka soo qayb galeen labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay waxgarad, qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan golaha wasiirada cusub ayna sagootinayaan wasiiradii hore.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiiradeenna. Waxaan iyagana sagoontinahayaa wasiiradii hore oo beesha. Salaanka bacdi, waxaan rabaa ammaanta odayaalka ay ammaanayaan markii laga tago, annagu gabdhaan nahay, waa canaantamaynaa, waa qaylinaynaa, waa hadlaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa wasiirada cusub. Aniga wasiiradda Galmudugna waa ahay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa ahay, labada meelba waa ka tirsanahay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kediye Axmed Cali Kediye, oo asna leenahay kusoo dhawaada masraxa siyaasadda, oo labadoodaba ay ku cusub yihiin. Waxaan sagootinaynaa Cabdikariin iyo Ereg, oo ayagana leenahay waa ku mahadsantihiin waajibaadkii aada u gudateen Soomaaliya oo dhan. Maahan annaga keliya nooma gudan, Soomaaliya oo dhan ay wax u qabteen.
Waxaana sidoo kale goobta isna ka hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka Muqdisho, Nabadoon Axmed Diiri Cali, wuxuuna kula dardaarmay golaha wasiirada cusub inay muujiyaan dadaal iyo waxqabad.
Horta cadaalad ku soo dhowaada, wixii Ilaahay ka dhigo kalena waa la arkayaa.
Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharaf kale ee qaranka Soomaaliyeed, waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin raga oo mabda' leh oo wixii uu yidhaahdo ku adkaada oo raganimo leh, ha lagu addeeco.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, Xasan Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku booriyey bulshadu inay ka shaqeeyaan horumarka, wuxuuna kula dardaarmay wasiirada cusub inay wax u qabtaan bulshadooda.
Wasiirka marna waad ka tegaysaa, marna waad joogtaa, laakiin waxaan laga tegayn waa waxa waxbarashada ah oo dadkan wax weyn u tarahaya. Waxaan leeyahay waddanka toddobaad baan ka sukeeyey, dagaalaa ka socda, waxay ka socdaan deriska, waa in loo guntadaa oo nabad baa wax lagu gaari karaaye. Horumarka waxaa samaynhaya nabadda.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu ku dadaali doono inuu wax ka qabto howlaha culus ee horyaalla wasaaraddu, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee dega gobollada dhexe ee Soomaaliya inay joojiyaan dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi.
Shaqo adag baa noo taalla. Waa ogtihiin in la rabo in la dhiso maamulkii gobollada dhexe ee Mudug iyo Galguduud. Dabcan waa nalala wadaagaa gobolkaas, ilaa 11 reerood baa jooga, laakiin buddhigiisa iyo lafdhabarkiisu adinka. Waxaan rabaa marka idinkoon sii kala jeedin, kala jecjeclaysanin, qof iyo ka fiirinin, inaad shaqadaas u diyaar garoodaan. Bisha Maarso 1deeday bilaabanaysaa la yidhi, haddii la yidhaahdo qeybteeda siyaasadeed. Dabcan qeybteeda dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka socotana inaad taageertaan ood ka shaqaysaan si u guulaysan lahayd, laakiin qeybteeda siyaasadeedna aad aada uga qayb qaadataan, aan helno maamul la isku waafaqsan yahay oo dhulkaas ka soo baxay. In colaadda la joojiyo si loo gaaro guushaas, waa in colaadda la joojiyo meel walba ay ka socotaba. Laakiin dee hadda waxaa ugu muhiimsan xabad joojina dabcan ka hirgashay, laakiin dee dhibka ka jira Gurceel.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.